But Allah.
And I bear witness that Muhammad is his last messenger.
And I bear witness that Muhammad Is his last messenger.
And I bear witness that Jesus is his servant and messenger.
And I bear witness Jesus Is his servant and messenger.
Is his servant and messenger.
Is his servant and messenger.
Allah. We'll say it in Arabic, okay? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
الله.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartani waa bartii aala baan iskugu iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta wana dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan inila wadaago dhacdooyinkii ugu dambeysay ee inaga soo gaadhay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Qatar, caasimada Dawxa iyo waxyaabaha ka socda. Xaqiiqatan, waxyaabaha ka socda marka aad in badan oo aanad horay aan loo arkin. Qatar waxay ku adkaysatay in ay jilibka u la-aasato, in ay ka gungaadho ujeedada iyo hadafkeega. Qatar waxa ay ku dadaashay inay ilaaliso qiyamkeega iyo diinteeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqankeega. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa Qatar tallaabada qiimaha iyo qaayaha leh, tallaabadaas ay ku dheehan tahay qiyamku, tallaabadaas ay ku dheehan tahay islaamnimada iyo iimaanka. Xaqiiqatan way ku ammaanan tahay Qatar. Saan wada ogsoonahay, waxaa ka socda kuubka kubadda cagta ee adduunka, taa oo ay tahay markii ugu horeysay in lagu qabto wadan muslimiin ay degan yihiin ama wadan islaam. Waa markii ugu horeysay ee lagu qabto wadan laga eedaamayo oo dadka degani ay yihiin dad islaam ah oo qiyam leh. Siday doontaba ha ahaato, waan ka warqabnay 10kii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeysay, waxyaabihii ka dhacayay caalamka ama ay wadeen reer galbeedku. Siday doontaba ha ahaatee, Qatar jilbaha ayay u aasatay, way ka guulaysatay. Wax badan oo ay buunbuuninayeen baa jirtay, laakiin umay suuro gelin. Waxay Qatar ay tustay in ay yihiin dad jira, diin leh, qayim leh, dhaqan leh, dadnimo leh, dad madax bannaan inay yihiin ayay tustay. Waxaa la wadwaday waxyaabo aanan soconaynin, laakiin dhan kastii ayaa culaysya laga saaray. Ilaahay xamdigii, way ku guulaysatay Qatar. Ilaahay qofka tala saarta marnaaba Ilaahay ma dhibaataynayo oo Ilaahay ayaa cid kasti ugaga filan. Marka toddobaadkan waa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta in wadan islaama lagu qabto. Saan sheegay, waa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta Qur'aan lagu furo. Marka hore waxaan ogsoonahay waqtiyadii hore ama sanadadii hore ama inta uu jirayba waxaa lagu furi jiray heeso, waxyaabo Ilaahay cadhogelinaya, laakiin maanta waxaa lagu furay aayadaha kariimka ah, aayadaha Qur-aanka ayaa lagu furay. Waa taariikh, waana dacwo in loo sheego reer galbeedka, la yidhaahdo: annagu waxaan nahay dad adduunkan Ilaahay wuxuu abuuray lab iyo dhidig, inayna jirin kala sarrayn, inayna jirin kala badni, balse ay dadku yihiin hal dad, lab iyo dhidig, inuu adduunkan Ilaahay u abuuray lab iyo dhidig, wax kaloo saddexaad ayna jirin. Saa wararka naga soo gaadhaya Qatar, waxaa la sheegayaa labadii cisho ee hadda kuubka uu furan yahay ee ciyaaruhu ay socdaan, ugu yaraan 1000 qof ayaa shahaadada qaatay oo diinta islaamka soo galay. Reer galbeedkuna taa ayay diidanaayeen, dadkan inay ayna arkin, dadkan xabsiga ay ku xidheen. Waxay aaminsanaayeen hadday dibadda u baxaan oy wadanada islaamka ay tagaan oo eedaanka maqlaan, kan xaqiiqada ayay ogaanayaan. Waxay is arkayaan inay cidlo joogaan, waxay is arkayaan inaynu waxba la joogin. Tiibuu Ilaahay uu sababay in lagu qabto Qatar, halkaana la isugu yimaado. Maxaad suuraysan kartaa 2 cisho marka ay 1000 qof ay soo islaameen? Weliba intaas waa inta la xaqiijiyey. 1000 qof marka ay 2 cisho ay kusoo islaameen, maxaad u malayn karta marka ay sii joogaan toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad, ilaa iyo dhowr iyo labaatanka maalmood ee loogu talagalay ama loo asteeyey? In ay kole waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul halkaas aan ka soo hoyno. Qatar waxyaabo badan ayay samaysay oo waxaa ka mid ah gidaarada waxay ku xardhay xadiisyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay gidaar kastiba ay ku dhejisay, isagoo af Ingiriis oo Waxyaabaha kale ay samaysay Qatar waxaa ka mid ah masaajidii in ay qofba qofka uu ka cod macaan yahay ayaa masaajida loo dhiibay. Qofba qofka uu ka cod macaan yahay ayaa eedaamaya, qofba qofka uu ka cod macaan yahay ayaa tujinaya, si aan codka wanaagsan Qur'aanka ugu soo jiita dadkan, maxaa la yidhaahdaaye, aanan Qur-aanka weli aanan maqlin ama aan fursad u yeelanin. Dad badan oo waxaa kamid ah rag badan oo wariyaal ah oo kuwa, maxaa la yidhahdaa, youtubera ayaa kamid ah oo nolosheeda sheegay inay noloshooda ayna arkin ama ayna maqlin eedaankan oo kale oo sidan oo kale. Kaa oo kale maxaa suuraysan marka toddobaad laga dul eedaamo? Marka 2 toddobaad laga dul eedaamo, maxaa suuraysan kartaa? Xaqiiqatan dadku waxay eegayaan kubadda ayay eegayaan, balse anigu waxaan diiradda saarayaa imise qof ayuu Ilaahay kusoo hadayni, imise qof ayuu Ilaahay fursadaas siin oo Islaamka soo galay, imise qof ayaa fahmi Islaamka sumcadiisa iyo Islaamku wuxuu yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dad badan Ilaahay uu kusoo islaamiyo, in, maxaa la yidhahdaa, Islaamka waxaan laga sheegayo ay fahmaan, Islaamku inuu yahay diinta keli ah ee dhabta ah ee adduunkan jirta in ay fahmaan ayaan rajaynaynaa. Qatarna waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa Sacuudiga oo maanta Messi iyo reer Argentina afka dhulka 2-1. Weliba waxaan oran karnaa waa 2-0. Xabadda balantiguna qalad ayuu ahaa oo albitarka ayaas u qaraaba kiishay. Siday doontaba ha ahaato, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maqalno maalmaha soo socda guul iyo gobonimo. Waxaa inaka ina quseeya, biidni Illaahi kariim, raxmadda iyo naxariista Ilaahay uuna siiyey inaan adduunkan aan gaadhsiino oo, maxaa la yidhahdaa, dadkaa xidhan, waa dad xidhan weeyaan, dadkaa xidhan ee loo diidan yahay in ay wax fahmaan, maxaa la yidhahdaa, in ay biidni Illaahi kariim Ilaahay uu kusoo hadeeyo insha Allah. Videogan intaabaan rabay inaan nila wadaago. Intaan iskugu iman doono kan ku lamida, waxaan iga tegnaa sidaa iyo amaana Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.